Laakiin waxay badan ay soo jiidaan dadkaas oo kale dadka criminalada ah ama dadka mataqaana xabadaha wata ama dadka drugska gada, oo dadkeenii iyo dhallinyaradeen already dhibaato ay ku jirtay ay dhibaato u keenay marka.
Wararka ka imaanaya xaafadda Cedar Riverside ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegaya in halkaasi dil toogasho ah loogu geystay wiil Soomaali ah. Dilkaasi wiilkaasi Soomaaliga ah ayaa hadda waxaa baaritaan ku haya laamaha amniga ah ee ka howlgala magaalada Minneapolis. Shacabka ku nool xaafadda Cedar Riverside ayaa sidoo kale ka cabanaya dad ku dhow 90 qof oo guri la'aan ah oo degan laamiyada iyo hareeraha xaafadda Cedar, kuwaasi oo sidoo kale isticmaala noocyada kala duwan ee maandooriyaha, iyadoona la xaqiijiyey in laba qof ay ku dhinteen isticmaal xad dhaaf ah iyo qabowga ka jira guud ahaan dalka Mareykanka. Sheekh Nuux oo ka mid ah dadka degan xaafadda Cedar ayaa nala wadaagay dhibaatooyinka amni ay kala kulmaan dadkaasi hoy la'aanta ah ee ku nool jidadka iyo hareeraha laamiyada xaafadda Cedar Riverside.
Aad ogtihiin meeshan tareenka deriska la ah waxaa soo degay dad homeless oo badan oo noocyo badan isku jira. De meeshan aad bay u dhowdahay, marka sometimes way soo aadaan and always inta badan markii qoraxdu ay dhacdo waxay ku soo faararaan carrada. Annaga waxaan u baahanahay security oo 24 ah, weliba dhowr qof ah oo wareega areada waxaan u baahannahay. Marka malihin kolay cabasho badan way jirtaa, waa la xiriirray qolooyinka ay khusayso dhan, waa rajaynayna wax la bedeli doono. Laakiin de halkan wiil baa lagu dilay xitaa meeshan hor agteena wiil baa lagu dilay dhowr wiil ka hor. Halkan laba wiil baa lagu dilay wiilka hadda aan ku jirnay. Baabuurta garaashka waa la jabsaday, money cars oo la jabsaday baa jira oo macal alaabtii iyo dad xitaa lagala tagay dhaqaalahooda lagala baxay.
Dhanka kale, Mr Jamaal Cusmaan oo ka tirsan madaxda dowladda hoose ee magaalada Minneapolis lagana soo doorto degmada lixaad ee xaafadda Cedar Riverside ayaa sheegay in dhibaatooyinka xaafadda ay ka soo dareen markii ay dadka hoy la'aanta ah ku soo bateen xaafaddaasi uu maamulo.
Marka hore xaafadan aan xukumo, especially xaafadda Cedar Riverside, dhibaato ayaa ka taagan. Wiilal Soomaaliya ayaa meeshii lagu dilay oo lagu dhaawacmay, especially hadda caseka ugu dambeeyay doraada dhacayay. Aad baan uga tacsiyeynanaa faamilkiisii isaga. Dhibkan waa dhib soo jiray, xaafaduhu ay qaylinayaan. Dhibaatadana waxay soo badatay markii dadkan homelesska ah ama encampmentiga degan ay soo degeen xaafadii, dadka hoyla-aanta ay soo degeen xaafadii. Dadkaas waa dad u baahan in la caawiyo, waa dad u baahan garab in la siiyo, laakiin waxay badan ay soo jiidaan dadkaas oo kale dadka criminalada ah ama dadka mataqaana xabadaha wata ama dadka drugska gada, oo dadkeenii iyo dhallinyaradeen already dhibaato ay ku jirtay ay dhibaato u keenay. Marka annagu dhulkan City Minneapolis ma iska laha, stateka iska leh. Stateka ayaan warqad u dirnay aan ku cambaarayna governorka inuu wax ka qabto. Hadeertaana wax hadalkaygii waa la dhageystay, governorkiina uu soo jawaabay meeshaan in la xiri doono, shaqadaana la qaban doono. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaalida ah oo soo banaan soo baxday oo sheegatay dhibaatadooda. Waxaan xoog saaranaa mar walba haddaan dowladda nahay xaafadda nabadgelyadeeda inay ku sugnaato. Waxaan rajaynaynaa dadka kaleeto oo elected officialska, especially governorka ama stateka ka yimid, inay garabna siiyaan dadkaana la caawiyo, ummadeenana badbaadino. Dadka hoy la'aanta dadka ajnabi bes maaha, Soomaali baa ku jirta, dhalinyar Soomaaliya ku jirta oo guryo la'aana oo meeshaas degan. Ayaga laftirkooda garab baan siinaa, waxbaana ka jira. Marka dowladdu garab way siisaa mar walba, resource baan u geynaa, homeless outreach teamka way tagaan. Annagana waxaan ka rajaynaa ummadda Soomaalida, especially masaadiyaasha, inay dadka garab siiyaan.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.